Assalaamu calaykum. Waayaheennan aynu dhaqannahay, nolosha waxay u qaybsan tahay nolol xaqiiqi ah oo tan soo jireenka ah ee aynu weligeenba ku noolayn ah iyo nolol dijitaal ah oo 3 W iyo dot ka dhaxaysa, oo noloshaas baraha bulshada iyo khadka internetka la xidhiidha ah. Laga yaaba inaad leedahay 5000 oo saaxiib oo Facebook aad wadaagtaan, 50,000 oo saaxiib oo TikTok ah, 20,000 oo saaxiib oo Instagram ah, 500 oo saaxiib oo WhatsApp ah. Wakhtigaaga ugu badan aad la qaadato iyaga, dadaal badan aad ku bixiso haasaawintooda iyo kaftamintooda, aad ka qoslintooda iyo la kaftankooda jeceshahay, aad afkaarahooda iyo waxyaabaha ay soo dhigayaan ku taxan tahay, commentiga iyo like-ta aadan la dhaafin, wakhtiga ugu badanna aad iyaga la qaadato oo aad khadkaas ku foorarto. Haddaba maxay tahay xaqiiqada noloshaas dijitaalka ahi? Xaqiiqada dadka dijitaalka ahi se maxay tahay? Cilmi nafsigan ugubi arrimaha uu daraasadaha ku soo saaray waxaa ka mid ah in dadka nolosha dijitaalka ku badan ee dhanka khadka mar walba xaadirka ku ahi aanay nolosha xaqiiqiga ah waxba ku ahayn, in dadka asxaabta badan nolosha dijitaalka ku haysta aanay nolosha caadiga asxaab ay ku tiirsadaan ku haysan, ama ay yar tahayba inay cid si dhab ah ula sameeyaan xidhiidh rasmi ah oo dhaba oo jira oo ka baxsan khadka iyo dijitaalka. Waxa uu sheegay in dadka baraha bulshada halyeynimada iyo maskax badnaanta ka sheegta ee higilka samaysta ay nolosha caadiga ama dad caadiya iska yihiin, ama ay xataa dadka caadiga ka hooseeyaan. In dadka isku kalsoonida iyo isku qanacsanaanta noloshaas khadka ee dijitaalka ka muujista ay nolosha caadiga bilaa kalsooni yihiin, oo iyaga oo lugeynaya haddii ay laba qof eegaan uu socodku ka khalkhalayo. Yacni badiba dadka baraha bulshada iyo nolosha dijitaalka ku milan ee laga yaqaanaa waxay muujistaan inay tahay waxa ay ku hanwan yihiin ee ay niyeystaan ee ay doonayaan mar uun inay noqdaan ama ay jeclaysan lahaayeen inay sidaa ahaadaan, yaanay ahayn waxa ay sida dhabtaa ugu nool yihiin. Nolosha dijitaalka ah, qofku marka uu xaflad tago ama uu hoteel amaba bad tago, haddii aanu sawirro uu soo baahiyo iska qaadin umaba aha oo jawigaa ka cakiran, laakiin qolkiisa yar iyo falaashkiisa yar ee calalka ah inuu sawir ka qaado oo uu soo baahiyo waa xaasha. Marka uu hotel tago ee uu cunto wanaagsan u fadhiisto, haddii aanu badanka sawir ka qaadin oo aanu baahin cuntadaas dhadhankeedu meel ayuu ka maraa, laakiin laxooxdiisa yare subaxii ee qaraxa iyo tribigiisa ama bariiskiisa jayga ah waa xaasha inuu soo bandhigo oo sawir ka qaada. Yacni nolosha xaqiiqiga ee uu ku sugan yahay waa xaasha qofkaasi inuu soo bandhigaa. Xataa marka uu qofka noocaas ahi sawir gelayo ee uu kugu yidhaahdo iga qaad, ilaa uu sawir kasta oo uu galay tijaabiyo oo uu eego bal sida uu eeg yahay, ma nafisayo ee wuu kaa wada eegayaa. 10-ka sawir ee uu galaba midh ayuu ka soo baahinayaa, waana ka shakhsiyadda uu doonayo u yara eeg ama ka agdhow ee sagaalka qofka uu yahay ee dhabtaa muujinaya iyaga wuu masaxayaa. Qofka jaadkaasa ee noloshiisa xaqiiqada ah sidaas oo dhan uga durugsani waxa uu geesi ku yahay, codkar ku yahay, isku kalsoon yahay, deeqsi ku yahay, oo uu qurux badan yahay ama uu hanti leeyahay, waa inta uu baraha bulshada iyo nolosha dijitaalkaa joogo. Ee marka uu noloshaas xaqiiqigaa joogo waa intaas cagsigeeda badana. Qof sida uu yahay ku qanacsan oo baraha bulshada ku joogaana waa dhif iyo naadir. Ninaanu saaxiibo nahay oo Maxamed Cabdi Cali la yidhaahdo, dabcan magaciisu idinkuma cusba, ayaa habeen ay ku baagnayd maalinta xuska hooyada oo dadku ay hooyo soo wada dhigayeen oo ay ku wada faanayeen, ayuu igu yidhi hadal anaad ugu qoslay oo ahaa: "Dadkan la hooyo waan ku faanaa iyo hooyo waa lafteeda dheer ee hooyo sidaa u ammaanaya ee baraha bulshada soo dhigdhigaya, waxaa laga yaabaa in iyaguna inta ay meel fadhiisteen ay qorayaan oo ay dadka u muujinayaan inay hooyadood jecel yihiin, ayna sugayaan bal kommentiyada dadku ay ka bixinayaan si ay xamaasadaas ula sii dhex qaadaan. Islaantii hooyadood ahaydna ay agtooda silcayso oo biyo ay daadiyeen iyo waxyaabo kale oo ay daadiyeen ay masaxaad sidato oo ay marba intay foorarsato masaxayso oo dhabarkuna uu xanuunayo." Yacni qofka sida dhabtaa hooyadii u jeceli wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu hooyadii jacaylkaas ficil ugu tusi lahaa. Ha u shaqeeyo oo ha biiliyo, guriga ha uga shaqeeyo oo fadhiga ha ugu adeego, ama ugu yaraan ha u sheekeeyo oo ha ka hadliyo intii uu staatuska kusoo qori lahaa "hooyadii waan jecelahay" ee rablaayada uu sugi lahaa. Qofka sida xaqiiqigaa hooyadii u jecel ee sida xaqiiqadaa u nooli, wakhtigaas yaruu intaa soo qorqori lahaa wuxuu uga faa'iidaysanayaa inuu hooyadii duugo ama uu riixriixo ama masaaj uu sameeyo oo lugaha uu duugo, iyada ayuuna tusayaa inuu jecel yahay. Waxa uu cilmi nafsigan ugubi caddeeyey in qofba qofka uu baraha bulshada iyo nolosha dijitaalka kaga badan yahay uu ka niyad jab dhow yahay oo uu ka quus dhow yahay. Tusaale, waxaynu isla soo aragnay qofna inaanu noloshiisa xaqiiqada ah soo bandhigin ee uu nolol dijitaala oo gacan ku samaysa soo bandhigto, xadhkaha ay nolosha ku xidhxidhayna aanu muujinin, ee maalinka uu si wacan u qadeeyo, maalinka uu meel qurxoon tago.
Iyo xilliyada la midka ah inuu muujiyo. Qofna isagoo murugaysan aanu isa soo sawirin, ee qof waliba isagoo dhoolla caddaynaya uu isa sawiro. Heer qofka isagoo wejigiisu uu caadi iska yahay oo aan dhoolla caddaynayn haddii aad sawir ka qaado uu la mid noqonayo sidii qof aad sir xooggan ka qabatay oo kale. Qofka mar walba noloshaas dijitaalka ku jira ee baraha bulshada daawanaya ee kala rogaya ee marba brograam gelaya, waxa uu arkayaa wiil yar oo Got Talentiga Ingiriiska kaalin sare ka galay oo caan la wada barto noqday, Grand B oo isagoo xabad yaroo jiira ah waxaan kudhi sidaa loo sidsido oo dekeeyadaasna dabcan la socda, arday yar oo Maraykanka jooga oo jaamacadaha dalka kaalinta koowaad ka galay oo abaalmarin wareera la guddoonsiiyey, gabadh yar oo Turkiyada oo $1 milyan oo bakhtiyaa nasiiba heshay, basadiir oo caana oo si raynraynle Muqdisho loogu soo dhoweeyey, kumanaan qof oo wada faraxsan oo wada dhoolla caddaynaya. Markaasuu niyadda iska weydiinayaa: war horta aniga nasiibkaygana kaarqabaha ahi ma midaan imanaynba? Goormaan milyano dollar ku guulaysanaya? Goormaan meel heblaayada qurxoon ee ay Raxmi isku soo sawirtay annaan tegaya ee isku soo sawiraya? Goormaa sidaas basadiiranoo madaar ka soo degay la isoo dhoweynayaa? Yacni noloshiisa dhabta ayuu ka hiyikacayaa. Xataa wuxuu isweydiinayaa: goormaan mar walba sidaa u faraxsanaanaya ee u dhoolla caddaynaya dadkuba ay u dhoolla caddaynayaan? Sidaasna niyad jab ayaa in yar in yar ugu tarmaya. Waxa uu cilmi nafsigan ugubi soo bandhigay in dadka asxaabta dhabta ah haysta ee ay dhib iyo dheefba wadaagaan, ee ay ku tiirsadaan, ee ay wada cunaan, ee wada cabbaan, aanay waxba uga baahnayn asxaabta dijitaalka ah. Baraha bulshadana wakhtiga ay asxaabtooda kale la soo qaataan inta yar ee uga soo hadhay ee ka baxsan ay ku qaataan, intaasna ay xataa tamashlanaha ka ahaato ee ay iskaga maararoobaan ee aanay noloshooda wada raacinin. Waxa uu caddeeyey in dadka nolosha dhabtaa guulaystayaasha ka ah, ama nolosha dhabtaa xayaatada wanaagsan ku haysta, ama nolosha dhabtaa waxqabadka iyo waxtarka kulihi, iskabaddaa waqti ay waxqabadyadooda kusoo bandhigaan oo ay ku muumuujiyaane, aanay xataa helin waqti ay kuba fekeraan inay baraha bulshada yaro galaan ama WhatsAppka marka aad kala xidhiidho ay maalmo kadib fariintaada arkayaan. Waxa uu cilmi nafsigan ugu dambayntii caddeeyey in dadka noloshan dhabta ah halyeeyada ka ah, waxtarka ku leh, waxqabadka kusoo kordhiyey, hankooda iyo himiladooda u halgamaya, ee sida ay noloshu tahay u nooli, aanay waxba uga baahnayn inay intaasoo dhan baraha bulshada iyo nolosha dijitaalka kusoo bandhigaan, ee waxqabadkooda raadkiisa uun la arkayo. Inta ay dadka kale kanaa la yidhi iyo keeraa la yidhi ku mashquulsan yihiinna, ay iyagu waxqabad iyo waxtar ku mashquulsan yihiin, hadhowna ay waxtarkaas uun soo bandhigayaan ama raadkiisa la arko. Halka dadka nolosha dijitaalka halyeeyada ka ahi ay badanaa nolosha caadigaa ku fashilan yihiin, wax ay si xaqiiqiga uga howlan yihiin oo ay waxqabad ka saadaalinayaanna haddii uu jirana ay kaas wakhtiga gelin lahaayeen ay halkan ku qaadanayaan. Ugu dambayntii, waxaa dhab ah 10,000 ama 30,000 ee saaxiib ee dijitaalka ah eed baraha bulshada ku leedahay inaanad haddii aad caawa $1 u baahato weydiisanayn, si hal saaxiib oo xaqiiqi ah oo nolosha dhabta aad wadaagtaan haddii uu jiro aad weydiisanayso $1 iyo garab iyo gaashaanba. Waxaa hubaal ah haddii uu caawa madaxu ku xanuuno oo aad xabad kaarjabina u baahato, 50,000 ee saaxiib ee aad baraha bulshada ku leedahay iyo nolosha dijitaalka ahi in aanad weydiisanayn kana sugaynin, laakiin saaxiibkaaga xaqiiqiga ah waxtaa dhakhaatiirta guriga kuugu keeni karo. Hadalkeennan macnihiisu ma aha in baraha bulshada iyo nolosha dijitaalka laga wada baxo, ee waa in la yaraysto laguna ekeeyo inta ay tahay ee dijitaalka. Oo tusaale, markaad qoyskiinnu isu timaadaan habeenkii oo kale ama maalinkii aad wada qadaynaysaan, bal ugu yaraan intaad wax wada cunaysaan, intaad indhaha isa siisaan oo aad wakhtiga isa siisaan oo aad wada hadashaan, inta aad sheekaysataan, halkii uu saddexdiinna ama afartiinna meel wada fadhiya ee cuntada wadaagaya midiba gaarkiisa asxaab dijitaala u qancin lahaa, idinkuna aad marbuu sii kala fogaan lahaydeen. Intaad moobilada yara dhigtaan, bal idinku intaa wada hadla oo garta nolosha dijitaalka ahi inay tahay keliya dijitaal ku eg wakhtiyada firaaqada ah, nolosha xaqiiqiga ahina ay tahay tan lama huraanka ah. Isku day habeen intaad xidho moobilka iyo baraha bulshada, haddii ay ku nool yihiin ayeeyo ama awoowo ama hooyo ama aabbo, bal inaad habeenkaas la sheekaysato oo aad iyaga ka hadliso. Boqolaalka saaxiib ee dijitaalka ah wakhtiga aad siin lahaydna iyaga la qaado, kadibna saacad ama 2 saac kadib bal qiimee waalidkaagaas aad ka hadalsiisay farxadda uu dareemayo iyo bashaashnimada uu sheekaynayo ee ka muuqata, adiguna farxadda, waayo aragnimada, kobaca maskaxdaada iyo xogta kugu korodhay isqiimee. Markaasaad garanaysa halka saac ee aad dadkaas xaqiiqiga ah ee aad isuurantihiin la qaadato inaanay u dhigmaynin 1000 saac oo aad asxaabta dijitaalka la qaadato. War noloshiina xaqiiqigaa ku noolaada, nolosha dijitaalka ahina khadkaas iyo dijitaalkaas aad xog kororsiga, xidhiidhinta dadka idiin muhimka ah iyo tamashlaha unaad u aadaan ha idinku ekaato. Haddii laakiin uu isbeddel dhaco oo nolosha dijitaalka aad ka dhigataan noloshii xaqiiqada ahayd, weligiin halkaasaad fadhiyaysaan, weligiinbana Facebook xooglayaal iyo afku xooglayaal afka baarkiisa aanay waxoodu dhaafsiisnayn ee nolosha dijitaalka kaga dhuunta nolosha xaqiiqiga ah, fashilkoodana ku astura halyeynimadaas dijitaalka ah.
Ayuunbaad ahaanaysaan. Qof walibana isaga ayaa yaqaana sida ay dantiisu ku jirto. Wasalaamu calaykum